Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobey oo khudbad ka jeedinayay kulanka Qaramada Midoobey ee isugu yimaadaan dalalka caalamka ee ku midoobay hay-adda Qaramada Midoobey ayaa waxa uu sheegay in Israa'il tallaabooyinka ay u qaadayso dhinaca Daanta Galbeed ay tahay mid halis ku ah dadka reer Falastiin. Waxa uu sheegay in aanan marlaba la aqbali karin in la barakiciyo dadka reer Falastiin ee dhulkooda degan. Waxa uu sheegay in dhibaatooyinka Israa'il ay noqonayaan kuwa sii kordhaya, waxuuna beesha caalamka ugu baaqay in ay si adag uga hortagto dhaqdhaqaaqyada Israa'il ee ka wada Daanta Galbeed.
The international community must stand together.
Beesha caalamka waa inay si wadajira uga hortagtaa iskuday kasta oo lagu bedelayo qaab dhismeedka dadka ee dhulka Falastiin iyadoo lagu sameynayo xoog ama qasbid. Si wadajir ah waa inaan si adag u cambaareynaa tallaabada dhowaana Israa'il qaaday ee ku aqoonsatay koox gooni goosad oo ku taalla dalkayga, gaar ahaan gobolada waqooyi galbeed ee Soomaaliya, una aqoonsatay in ay tahay dal madax bannaan, iyo weliba qorshayaasha lagu doonayo in Falastiiniyiinta si qasab ah loogu raro dhulka Soomaaliyeed.
These measures blatantly infringe the Somali sovereignty.
Tallaabooyinkan si cad ayay u dhaawacayaan madax bannaanida, midnimada iyo dhuleednimada ee Soomaaliya, waxayna khatar gelinayaan in Afrika oo dhan ay ku dhex jirto xaalad kacsanaan ah oo ka socda khilaafka Bariga Dhexe. Dadaal kasta oo lagu doonayo in Afrika lagu qasbo xaqiiqooyin siyaasadeed oo noocaasa wuxuu wiiqayaa xasiloonida amniga qaaradda.
Any effort to impose such a political realities on the African continent undermines
Dhinaca kale, danjire Abuukar Cismaan Baalle ayaa ugu baaqay maamulka Israa'il in ay joojiyaan dhibaatooyinka ay ku hayaan dadka ku cibaadaysanaya masaajidka Al Aqsa xilli lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Wuxuu ugu baaqay inay ilaaliso xuquuqda aadanaha, wuxuuna carabka ku adkeeyey in Israa'il ay u ogolaato dadka masaajidka ku dukanaya inay si nabad oo xor ah u cibaadaystaan.
During the holy month of Ramadan,
Inta lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaan ugu baaqaynaa in la dejiyo xiisada ka jirta dhulka Falastiiniyiinta ee la haysto. Waxaan ugu baaqaynaa in Israa'il in ay u ogolaato dadka cibaadaysanaya inay si xor oo nabad ah u tagaan masaajidka barakeysan ee Al Aqsa, iyadoo la dhowrayo xaaladda sharciyadeed iyo taariikheed ee goobaha barakeysan ee Qudus.
We remind Israel of its obligation to ensure
Waxaan xusuusinaynaa Israa'il waajibkeeda ah inay ilaaliso dadka rayidka ah oo ay si adag u dhowrto xuquuqda aadanaha iyo sharciga caalamiga ah ee bini'aadantinimada. Ficiladan haddii aan la joojin, waxay kicin doonaan wareegyo colaadeed oo mustaqbalka ah, waxayna sii wiiqi doonaan rajo kasta oo ku saabsan xal laba dal ah ama nabad waarta oo ka hanaqaada Bariga Dhexe.
Any prospect for two-state solution or lasting peace in the Middle East.
Dhinaca kale, Soomaaliya ayaa ku biirtay in ka badan 100 dowladood iyo ururo caalami ah oo soo saaray bayaan wadajir ah oo si adag uga cambaareynayaan tallaabooyinka ay Israa'il ka wada dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Bayaankan oo ay taageereen dalal badan iyo ururo ay ka mid yihiin Midowda Yurub, Ururka Iskaashiga Islaamka iyo Jaamacadda Carabta ayaa lagu sheegay in go'aanada dhinaca keliya ah ee lagu ballaarinayo degsiimooyinka ay ka hor imaanayaan sharciga caalamiga ah, islamarkaana ay wiiqayaan dadaalada nabadeed. Qodobada ugu muhiimsan ee bayaanka ayaa waxaa qayb ka ahaa in si adag loo cambaareeyo ballaarinta deegaameynta iyo iskudarsiga dhulka cusub ee Israa'il ee Daanta Galbeed ay ka wado. Waxaa la diiday tallaabo kastoo wax ka beddelaysa qaabdhismeedka iyo sidoo kaleeta deegaameynta dhulka reer Falastiin. Waxaa la adkeeyey in tallaabooyinkaas ay carqaladeynayaan nabadda iyo xasiloonida gobolka. Waxaa la taageeray xaqa shacabka Falastiin iyo sidoo kaleeto go'aamadooda in ayaga leeyihiin. Bayaanka waxa uu sidoo kale ku celiyey in xalka labada dowladood uu ku dhisan xuduudihii 1967-dii uu yahay waddada keliya ee lagu gaari karo nabad waarta, iyadoo labada dal ay ku wada noolaanayaan nabad iyo amni. Ku biiritaanka Soomaaliya ee bayaankan ayaa muujinaya mowqifkeeda ku aadan ilaalinta sharciga caalamiga ah iyo taageeridda xal nabadeed oo waara.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.